Haa, inaa waan ku dirsadaa, waanan ku dirsadaa Dahabshiil anigu, haa, lacag waan ku dirsadaa inaa.
Waan ku dirsan jiray, laakiin berrito waan ka wareegaanu ahaa.
Anugu waxaan kaga tirsadaa horta maba jirta haba yaraatee, kana tirsan toonaana ma jirto.
Ismalihii waad ku dirsan doontaa, horena ugumaan dirsan.
Waay Nimcaan.
Daahir oo horta haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahaa dadka Dahabshiil ku xidhan, ahna customerka Dahabshiil. Marka xag qaybta xawilaada laga bilaabo maalintii horta la baloogareeyey ee hawada laga saaray Baligubadle Media baan ana block saaray. Waxaanuna tusaynaa dad badan oo dhalinyaro ila mida, haddii fikirkayga aan cabiro una soo gundadugo, inay iyaguna sida oo kale sameeyaan, waayo nin walba dhooshiisa dhinac baa laga tusayaa. Shacabkaanu ku socday, haddaan intaas kusii raaciyo walaal, adigoo su-aasha weydiiyey, shacabkaanu ku socday Somtel iyo Dahabshiil. Ummadda Somalilandna haddaanay soo saarnin shacbiga Somaliland, welibana khaasatan dhalinyarta ugu badan ee qurba joogtu, marka la eego ama xawaalada ha ku dirsadaan ama dadkooda xidhiidhka Somtel ha ka wada hadlaan by telefoonka aho, waxaan u sheegayaa qof wal oo qaba ra'yigayga oo kale inuu sidaan u baloogay oo kale u baloogay una qaato fikirka anigu aan qabo.
Haddii la eego taariikhda dib loo eego, magaalada Burco waxaa ku xigta magaalada la dhahaa Yorobe. Odagaas wuxuu ku haysan jiray magaalada Yorobe, magaalo yaroo jiingada oo foonyaa. Foonyaha haddaad taqaano, Daahir Calis, waa foonye. Kolay nin ciidan ahaan jira baa tahay. Foonye waxa weeye may maqlaysaa iyo waan ku maqlayaa weye. Foonyahaasuu ninka odagaas haysan jiray. Dhiigshiil baa la odhan jiray. Dhiigshiil waxa lagu bixiyey bilmacnow dadku waxay ka soo diraan qurbaha lacag fara badan buu ka goosan jiray, saasaa dhiigshiil lagu bixiyey. Maanta Dahabshiil buu yidhi.
Horta haddaan cabiro magacan, horta Dahabshiil iyo magacan Diishiil waa laba magacoo farqi weyn u dhexeeyo. Balse horta aniga fikirkayga waxaan la waxayla ah, horta qof kastaaba waxa uu loogu yeedhaa ama loogu magacaabi karaa magacii hore dee uu u bixin jiray. Magacyadan kale dee waad ogtahay oo dadku way iska bedeli karaan, laakiin magacii hore ee loo yaqaanay annagu waxaan u naqaanaa Dahabshiil uma naqaano, laakiin waxaan u naqaanaa Dhiigshiil.
Daahir walaal, aad baa horta kugu mahadnaqaya. Haddii aan ka hadlo horta Daahirow, Dahabshiil ama magacan Dhiigshiil, magac ahaan markaynu ka hadlayno way soo kala horreeyeen mooyaane, waa isla shirkadin wey. Haddii kan loo isticmaalo iyo haddii kan loo isticmaalo, haddii aan is idhaahdo maanta sii tafatir magacan, kolley dee qofba taariikhda inbuu ka haya, qofba inbuu ka haya, qofna inbuu ka garanayaa. Horta adigu kusii badan maayo, laakiin muhiimaddu waxay ku jirtaa ama Dhiigshiil ha wato ama Dahabshiil ha wato ama de kolley imikaba Somtel la baxe, Somtel Shiil hadduu doonaha la soo baxo. Muhiimadeeda koobaad ee maanta aan u sheegayna dhalinyarta ku kicinna waxay tahay, war kii Dhiigshiil ama Dahabshiilow hawadii ka saartay Baligubadle Media, annaguna waxaanu ku tusaynaa dhalinyaro ahaan halkaanu ka taaganahay Somaliland ahna ahaan welibana de Daahiro, haddii run laysu sheegayo, waxaanu nahay dhalinyarta markii laga hadlayo waa lafdhabarta Somaliland. Xaqiiqda waa haddaan la iska indhatirin oon muraayad la qaadanayn dee kuwii waaweynaaye indhabirta ahaa. Marka adigu haddaanu ka hadalno fikirkeyga iyo muhiimadeyda caawa halkan aanu kaga hadlayno, waa fikirkeyga koobaad inaanu lafdhabar u nahay website kasta oo Somaliland ka tirsan iyo meel kastaba ha ka tirsanaado, kana hadli doono qof walba intuu ka qoro, anagoo welibana ka mid ah akhristayaashii iyo ku-xidhnayaashii Baligubadle Media. Waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo ama Dahabshiilow ama Hebelshiilow ama dee magaciisaba kan u guddoomiyey haba Hebelshiil baa la baxee, waxaan u sheegaynaa fikirkaanu ka taagannahay inuu yahay in aanu si welibana dhaqsa oo degdega hawadiina loogu soo celiyo.